U qalantaa dil iyo qisaas, waad u qalantaa.
War ninkaan suu yeeloyaa niyow, war ninkaan suu yeeloyaa, war ninkaan wuxuu leeyahay waad u qalantaa dil iyo qisaas, waad u qalantaa. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaala qalbiga soo dhawaada. Alshuyuukh min alshawaakhiin ma lah, micnaha shiikyada shiiqooda waa kan. Guys, soo dhawaada dhammaantiin. Mar kaleet waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada YouTube channelkaa daawanaysaan, waa Muniir Official. Sidaa iska ogtihiin. The king is back. Ha, the king is back, the real king is back, bro. Maxay fiirinayaan? Yeah, the real king is back. And waxaa idiin hayaa jawaabtii Guuleed Simba ee Uma Qalantid, heestii Uma Qalantid oo dhammaanteen aan ka wada helnay. Guuleed Simba jawaabtiisa la soo siiyey. Sidoo kaleeto markaa heestaas reaction ka bixinayay ma ogeyn in Khaalid Kaamil uu soo qaaday. Markaa reaction ka dhameeyey kadib oo aan video edit gareynayo, as qof ka mid ah asxaabteeda ii sheegay, wuxuu u dhahay heestan ma garanaya reaction ka bixisay. Maya, waa la isku haystaa. Markii lii tusayna fanaan kale xataa codkiisa wuu fiicnaa, Khaalid Kaamil aa qaaday, balse markaa reactionka xilligaas bixinayay maanan ogeyn qofka inuu qof kale heesta la qaaday. Marka heestan hadda waxaa soo qaaday Cawil Koyla, Cawil Koyla, Cawil Koyla, Koyla Filis lama dhihin. Marka jawaabtii Guuleed buu leeyahay, balaa daawano. Heesta waxay taalaa channelkiisa. Waad u qalantaa Allah magaceeda ma qalantid meesha keed waa u qalantaa la soo dhigi karaa. Cawil Koyla Virus waan mataan laxanka Cabdishakuur. Maxaa laxanka kii hore lay raacraacdeen? Cabdishakuur maxaa usoo qoranaysiin? Mustafa Karaam kaamirada kaaliska iyo caraay heestaa muusigada. Okay, qisada heestaan oo lagu bilaabay saaxiibtiis miyaa ama wax saasay ahayd. Kadibna gurigii ugu imaado inay xanuunsan tahay been u sheegtay, taleefon iyadoo isticmaalaysa markuu albaabka soo garaacay sariirta isku tuurtay. Kadibna daawooyin uu doonay inuu xanuunsato u maleynaya. Kadibna nin kaleeta soo xareystay. Marka ninkii isla socdaan wuu arkay ninkii la socoto, ninkii naag kale qurux badan uu arkay iyadoo dharbaaxa ugu jeedo. Wuxuu dhahay wixii cusub caalamkaa jecel, qoftaas kaleetaa lagu haystaa hadda.
Waad u qalantaa qalbigaaga jabay, waad u qalantaa, waad u qalantaa khabir iyo canaan, waad u qalantaa, waad u qalantaa wax kastoo qadhaadh, waad u qalantaa.
Wow, waad u qalantaa qalbigaaga jaba, waad u qalantaa, waad u qalantaa qabil iyo canaan, waad u qalantaa. Wuxuu kusoo gabagabeeyey waad u qalantaa wax kastoo qarar, waa u qalantaa. Micnaha markii hore haddii gabdhaha wanaagsan laga hadlaya, hadda waxaa laga hadlaya gabdhaha dadka niyadda ka jabiyey, gabdhaha xunxun oo khayaanada badan ah markaan laga hadlaya.
Waad u qalantaa qalbigaaga jabay, waad u qalantaa, waad u qalantaa khabir iyo canaan, waad u qalantaa, waad u qalantaa wax kastoo qadhaadh, waad u qalantaa.
Ninkaa codkiisa wax kale waaya, Cawil Koyla wax kalaa tahay. Let's go.
Waad u qalantaa qoomamiya ciil, waad u qalantaa, waad u qalantaa qabyaan dhammaan, waad u qalantaa, waad u qalantaa in lagu qubaa, waad u qalantaa.
Okay, waad u qalantaa qoomamiyo ciil, waad u qalantaa, waa u qalantaa qabya aan dhammaan, waad u qalantaa u dhahay. Ugu dambeyn wuxuu kusoo gebagabeeyey haddanana waad u qalantaa in lagu qubo, waa u qalantaa, macnaha in lagu daadiyo oo lagu liska kaa fogeeyo waa u qalantaa.
Waad u qalantaa qoomamiya ciil, waad u qalantaa, waad u qalantaa qabyaan dhammaan, waad u qalantaa, waad u qalantaa in lagu qubaa, waad u qalantaa.
Wax kale saas u
Qiimahan lahayd adiga qubeeha, qiimahan lahayd adiga qubeeha ee qoonsan qayhii kalgacal waad khasaaristeeha ee
Okay, qiimahaad lahayd adigii adaa qube hay qoonsan ya.
Qoonsan qoosoo dhaqaga qudhuu kuma rabto qalbiga ku nacay qoosoo dhaqa.
Yo, maxay tahay waxaan cuqdad oo kaa buuxdaniyo waa ma fahmoye. Micnaha intaana wax fan abwaanka sameeye ama wax keliya gabaraa kaa tagtay, nin kale kaa raacday, adduunyada way ka dhacdaa, laakiin intaana cuqdada maxay tahay in lagu qubo?
In qaraar lagaa dhigo, in qoomamay ciila kuwa ku waartid, wax dhan oo qaltaa dhows. Qof maysan kaa dilin gabadha, adeer, maxaa kaa qaldan? Bismillaah.
Qiimahaad lahayd adiga qubee, ha ii qoonsan. Qayihii kalgacal waad khasaaristay, ha ii qoonsan. U soo dhaqaaq qubuu kuma rabtay, qalbiga ku nacay, u soo dhaqaaq.
Ninkan wuxuu u dhaqmooyaa sida in naf dhan looga dilaniyo. Bal muusiga iska mootino, aan aragno.
Waad u qalantaa qacdiyo ilmada, waad u qalantaa, waad u qalantaa qaabilaad la'aan, waad u qalantaa, waad u qalantaa qofkuul aan furmayn, waad u qalantaa.
Waad u qalantaa qacdi iyo ilmada, waad u qalantaa u dhahay. Waad u qalantaa qaabilaad la'aan, waad u qalantaa, macnaa inaan lagu qaabilin oo lagu soo dhaweynin, waad u qalantaa. Ugu dambeynna wuxuu ku xiray waad u qalantaa quful. Muxuu dhahay? Quful aan dhammaan.
Waad u qalantaa qacdiyo ilmada, waad u qalantaa, waad u qalantaa qaabilad la'aan, waad u qalantaa, waad u qalantaa qofkul aan furmayn, waad u qalantaa.
Macnaa in meel iskaga kaa xiraba gebi ahaantaada waa u qalantaa, qalbiga lagaa xirto waay.
Waad u qalantaa dil iyo qisaas, waad u qalantaa.
Ah, war ninkaan suu yeeloyaa niyow, war ninkaan suu yeeloyaa. War ninkaan wuxuu leeyahay waad u qalantaa dil iyo qisaas, waad u qalantaa. Niyo qofta gabadha wax maysan kaa dilin ba niyo, maxaa damacsan tahay? Keliya way kaa tagtay. Weligeeda nin laga tegi jira rag eh, annagaba boqolaala ka tagnaa. Markaa raggeena nahay mid wax cusub caalamkaa jecel, sida dhaqanka lagu yaqaana ragga marba gabaraa baranaa. So gabadha waxba maysan kaa dilin, dil iyo qisaas maxaa ula aaday abwaanow?
Waad u qalantaa qarduuf iyo nabar, waad u qalantaa, waad u qalantaa in lagu qubo, waad u qalantaa.
Ninkan waa nin cuqdadaysan. Waxaan hees maaha niyo, waxaan waa cuqdad, waxaan waa cuqdad caadi ee cuqdad iyo caadiya dhegaysanona sii daaniyo.
Waad u qalantaa dil iyo qisaas, waad u qalantaa, waad u qalantaa qarduuf iyo nabar, waad u qalantaa, waad u qalantaa in lagu qubo, waad u qalantaa.
Oo, intaan kadib ma dhegaysan karniye. Naa tagniyo, nin cuqdadaysanaa tee ninkaan intaan kadib ma dhegaysan karna niyo. War waxaaga jaceylka weyn niyow iyo maseerka weyn niyow, waxaaga dilaa u socotaa niyow. Nin maseer makuroona markii laa waxaa camal waayo, wuxuu ku leeyahay waad u qalantaa dil iyo qisaas, waad u qalantaa. Marka aniga ma aqaan waxaa ku dhama, ani ahaan ma taageersanin heestan saaxib. Saacaddaas laga bilaabo ma taageersanin niyow. Maxaa dilkeena? Haddii lagaa taga adeer, adaa lagaa tagay, ma fahan? Haddii adigu kumanaana ka tagtaa, kumanaana soo dhaweysaa. Marka maanta mid markay kaa tagta, mid kale beri kusoo dhaweynayso ka naxariis badan. Maxaa ku waalaya adeer? Taada kaleeto videoga waxaa ugu jilayseen waxay ahayd in iyadii aysan waarin, ninkii ay kaa raacdayba inuu kasii tagay, iyadaaba dhibanba naftirkeeda. Saacaddan qalbigeedii waxaa laga yaabaa inuu ka shalaynayo inay adig kaa harto, balse niyo waxaa cuqdad way dhaafeen dili qisaas haddaan nala aadaniyo jaawa ku leena niyo. Guys, kuma sida daawashada videoga daawatay dhammaantiin adeeda masantiin. Ha heestaa ma taageersan yani ahaan. Waxaan kaga tagaa salaatu salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mushaahidiina alkiraam, peace.